Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Mire Jibriil oo hore uga mid ahaa saraakiishii sarsare ee ururkii jabhaddii SSDF, xilal kala duwanna ka soo qabtay maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland iyo dowladda dhexe, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey toddobaadkan xabsiga caanka ah ee dalka Itoobiya ku yaala ee ay Soomaalidu sida weyn u taqaano ee Alambaqa, oo ah xabsi qofka lagu xidhaa aan nolol dambe lagu arki jirin, iyo sida ay xabsigaasi u galeen ee loogu xidhay isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo wakhtigaasi ahaa guddoomiyaha jabhaddii SSDF, iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Cabdilqaadir Isbariije oo isna ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee SSDF, Ilaahay ha u naxariistee. Xabsigaasi oo ay galeen sannadihii u dhexeeyey 1985-kii ilaa 1991-kii. Xaalad la xidhiidha arrintaasi ayaynu ku eegi doonaa qaybteennan iyo qaybta labaad. Daahir Mire Jibriil ayaa sidoo kale ka sheekeeyey sababta keentay in marka horeba dowladda Itoobiya ee Mingistu Xayla Maryam ay u xidhxidho saraakiisha SSDF, waxaanu isagoo arrintaasi uga qisooday Cabdi Faarax Juxa ku yidhi sidan: Cabdilaahi Yuusuf waxaa la xidhay bishii Oktoobar sanadkii 1985-kii. Aniga iyo saraakiil kale waxaan ka dambeynay muddo hal sano ah, waxaana nala xidhay Oktoobar sanadkii 1986-kii. Waxaanu ahayn aniga iyo nin laydhaa Cabdilqaadir Isbariije, Allah u naxariisto. Addis Ababa waxaanu ku lahayn laba guri oo la kala ydhaa Qaaxaweyne iyo Qaaxayare. Qaaxayare ayay ciidanku noogu yimaadeen aroor hore. Labadayadaasi ayay la soo baxeen, gaadhi ayay nagu riteen. Waxaana kaxeeyey saddex nin oo sirdoonka dowladda Itoobiya ah oo dharcad ah. Gaadhi van ah ayay nagu riteen. Labadayadii dhexda ayay geliyeen oo midba dhinac ayuu naga fadhiistay. Aadna way u hubaysnaayeen raggaasi. Labada indhood bay naga xidheen oo waanu indha xidhnayn. Markii aanu laamiga weyn soo gelaynay, waxaana dulmari gaadhay gaadhi weyn oo xamuul ah oo dirqi baanu ku baxsannay xawaaraha ay ku socdeen darteed. Aduu weyna warwareejiyeen oo wakhtiga ayna soo qabteen waxa uu ahaa 5-tii subaxnimo. Subaxdii oo dhan bayna warwareejinayeen. Hal saac oo subaxnimo ah ayayna geeyeen meel aanaan garanayn wakhtigaasi, laakiin aanu markii dambe ogaanay Addis Ababa dhexdeeda xabsi ku yaal oo dhulka hoostiisa ah oo la yidhaahdo Makalaawi. Xabsigaasi Makalaawi waxaa la geyn jiray dadka la laynayo ee ay xukuumaddii Mingistu Xayla Maryam markaasi doonayso in la laayo. Xabsigaasi waxaa ku xidhnaa ninkii Cambaashe la odhan jiray oo dilay Cabdiqaadir Ciridyaambo. Meesha ayaanu ugu tagnay oo uu markaasi ku jiraa. Labadayadii, aniga oo ah Daahir Mire Jibriil iyo Allaha u naxariistay Cabdilqaadir Isbariije, wayna kala kaxeeyeen. Cabdilqaadir qol kale oo gaar ah ayay geliyeen oo dad halkaasi ku xidhnaa ayay la geliyeen. Anigana waxaa la ii taxaabay qol kale oo ay ku jireen markaa toddoba nin, waxaananu sidaa ku noqonnay siddeed. Waxa ay ahaayeen qolal yaryar oo cidhiidhi ah. Xabsigaasi aniga iyo Cabdilqaadir Isbariije waxaanu ku dhex jirnay 3 bilood. Waxa ay ahaayeen bilaha Oktoobar, Noofembar iyo Disembar. Saddexdaa bilood ayaan ku jirnay xabsigaasi aan idinku sheegay Makalaawi. Bishii January sanadkii 1987-kii ayaa nala soo qaaday, waxaana la geeyey meel la yidhaahdo Alambaqa. Alambaqa waa xabsi dhulka hoostiisa ah. Waxaa xabsigaasi dhisay waddanka Faransiiska oo u yegleelay ama u dhisay waddanka Itoobiya. Ereyga alam waa erey af Carabi ah oo ah caalam, oo ah adduunyada, alcaalam bimacnaa. Baqana waa bes oo ah erey Xabashi ah. Marka macnaheedu waa dunidii way kaa dhammaatay. Xabsigaasi Alambaqa ayayna geeyeen. Xabsigu waa laba dabaq, mid dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa, waxaanu ka kooban yahay 58 qol. Midna waa kan caadiga ah ee dhulka korkiisa ku jira, isna waxa uu ka kooban yahay isla 58 qol. Qolalku sidaasi ayay u wareegsan yihiin. Korku waa sabad shamiito ah. Meel bartanka xabsiga ah ayay dalool yar qorraxdu ka soo gelaysaa. Xabsigaasi ayaanu ku jirnay muddo dhan 6 sannadood. Dhaqanka Itoobiyaanka haba yaraatee ka mid ma aha in raashin qofka maxbuuska ah la siiyo. Marka haddii aanad cunto haysan, meesha waad ku bakhtiyaysaa. Qofku haddii aanu ahayn sidayada oo kale qof siyaasad u xidhan ama dil u xidhan, isaga waa la kaxeeyaa, waa la soo wareejiyaa, way soo tuugsadaan oo dadka ayay soo baryaan waxa ay afka geliyaan oo cunaan. Waxaan annagu haddaba markaa ku noolayn dadkaasi nala xidhan waxa ka soo hadha ee ay cunaan ayaana loo keenayay. Toddobadaasi nin ee qolka igula xidhnaa oo kala ahaa Tigree iyo Eritreyaan isugu jiray, waxa loo keeno ee canjeerada ah ayaan wax ka cuni jiray. Marmarna sida qaalibka ah waaba iska qadi jirnay oo waxba maanaan heli jirin wax aan cunno. Cuntada yar ee loo keeno ayay wax naga siin jireen. Adigu waxaad ka mid ahayd raggii meesha lagu waxyeeleeyey, Juxa. Adiga iyo Duse inta aad noogu timaadeen oo meesha aan soo joogsannay waad xasuusataan.
Inta aad halkaas soo istaagteen, gacantana noo haadiseen, markaa ayaad naga laabateen. Kadib askartii bakhtiga ayay idinka dhigeen sidii la idin garaacayey. Ilaahay baa idinka fakiyee, malaha waa idin layn lahaayeen. Taasi waa sheeko kale oo dheer. Waxaad ahaydeen dadka aan abaalka u hayo oo meeshiina lagu riday dib u soo fiiriyey. Wax yar baa dib u soo fiiriyey halkiina lagu riday. Waxaa ka mid ahaa dadka dib noo soo fiiriyey nin lagu magacaabo Jaamac Jiis. Kaasi ayaa ka mid noqday dadkii dib noogu soo noqday. Waxaa kale oo ka mid ahaa nin kale oo jabhadda ka mid ahaa oo la odhan jiray Qoor Qoor Aadan Seed ayaa la odhan jiray. Raggaasi oo dhan waxba kama gaadhin, waxba ma gaadhin, laakiin adiga iyo Daahir Duse khatar baa la idin geliyey, waa laydinku leyn lahaa meesha. Daahir Mire Jibriil oo ka warramaya arrintan la yaab kale, sidii loo xidhay isagii saraakiishii kale ee loogu guray xabsigii Alambaqa, isagoo qisadan kasii warramaya waxa uu yidhi: Cabdilqaadir Isbariija waxa uu ahaa nin jiran oo xanuunka neefta qaba oo aad u tamar yar. Khatar buu mar walba geli jiray, lama daaweyn jirin. Hal arrin baanu nasiib u yeelannay annagu. Waxaana loo oggolaa library meesha ku yaalay in hadba askartu noo keento buug aanu akhrisanno. Buugaagtaasi ayaannu akhrisan jirnay oo Ilaahay nagu caymiyey. Wax badan baan ka akhrisan jirnay buugtaasi, sida taariikhda oo kale. Dhowr kun oo buug ayaa yaalay librarigaasi xabsiga oo aan u malaynayo badankooda in aan akhrinay. Sababtana loo xidhay waa sheeko dheer oo u baahan in muddo dheer laga sheekeeyo, balse markii ugu dambaysay ee nala xidhayay waxay ahayd in Cabdilaahi Yuusuf Axmed in la dilo la isku dayey. Waanu fashilinay oo wasaaradda sirdoonka Itoobiya ninkii aanu u bixinay Foolxumo Cantuug, ninkaasi ayaanu u gudbinay warbixintii iskudayga dilka Cabdilaahi Yuusuf Axmed, iyada oo la isticmaalayo dhallinyaro Somaliland ka timid oo la isticmaalayo ayaa la damcay in Cabdilaahi Yuusuf la khaarijiyo. Arrintii aduu waanu ogaanay, waan qabannay, laakiin markaas ka hor Itoobiyaanku waxa ay bilaabeen in ay faragelin aad u weyn nagu sameeyaan haddii aanu nahay jabhaddii SSDF. Waxa ay ka dhex arkayeen wadahadalkii iyaga iyo Maxamed Siyaad Barre dhex maray in ay kaga dhabeeyaan, kadibna annagana xidhxidhaan. Qiso aanan hadda rabin in aan sheego oo magacyada iyo raggii ku jiray aanan doonayn in aan sheego ayaa dhacday. Intaa kadib Itoobiya ayay la wadaageen arrin sir ahayd oo ah ciidankayagii oo haddii uu ugu yaryahay 10,000 oo askari ahaa intiisa badan in aan Liibiya geyno. Kadib sanad markaan diyaarinno oo Liibiya ku diyaarinno, in aanu maraakiib dhinaca xeebta badweynta Hindiya dhinaca Muqdisho kaga soo weerarno, kadib Muqdisho qabsanno. Qorshahaasi ayaan wadanay. Marka horena in aanu meelaha sohdimaha ku beegan ee xadka Soomaaliya Itoobiya aanu ciidamo kooban, gaar ahaan dhinaca Beledweyne, dhinaca Yeed iyo dhinaca Gaalkacyo, aduu dhinacyadaasi oo dhan ciidamo ku weerarno. Qorshe weyn oo sidaa u yaalla ayuu ahaa. Waxa uu ahaa qorshe aanu Liibiyaanka kula heshiinay oo ahaa sanad gudihii ciidamadaasi Xamar daafacaya marka ay dhammaantood ka soo baxaan in aan badda ka soo degno oo ilaa 8,000 oo ciidan ah inta aanu badda ka soo degno sidaa Xamar ku qabsanno. Qorshahaasi waxaa farta laga saaray madaxweynihii Itoobiya ee wakhtigaas, Mingisto Xayla Maryam, oo rag annaga naga mid ahaa oo ahaa rag wafdiga Cabdilaahi Yuusuf ka mid ahaa ayaa Itoobiyaanka farta ka saaray qorshahaasi sirta noo ahaa. Itoobiyaanka maadaama ay wakhtigaasi heshiis kula jireen oo la galeen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxa ay doonayeen in ay meesha ka saaraan oo ka takhallusaan jabhaddii SSDF. Qisooyin badan ayaa jiray markaa, sida qisadii SNM iyo weliba qisadii Balanballe oo uu Balanballe yidhi "Goosha Waldhow waanu ku gorgortamaynaa." Waxaasoo dhammi qayb ayay ka ahayd, laakiin waxyaabaha majorka ah ee ugu weyn heshiiskaasi aanu Liibiya la gallay ee lagu ogaaday dareenkayaga ah in aanu ka guurno Itoobiya lagu ogaaday ayaa lambar one ka ahaa. Waxaana lambarka labaad ka ahaa heshiiska uu Mingiste Xayla Maryam la galay Maxamed Siyaad Barre oo ahaa in jabhadaha la xidhxidho oo gebi ahaanba meesha laga saaro. Waxyaabaha kale oo dhammi marmarsiiyo ayay ahaayeen. Daahir Mire Jibriil oo arrintan kasii hadlayaa waxau yidhi: Taageerada xataa Itoobiyaanku taageerayeen jabhadda SNM waxay ahayd marmarsiiyo. Heshiiskaasi dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya waxa waday Maraykanka iyo Midowda Yurub, kaasi oo lacag ka badan $1 bilyan loogu qaybiyey Maxamed Siyaad Barre iyo Mingisto Xayla Maryam. Waxa aad xasuusan tihiin in ay Maxamed Siyaad Barre iyo Mingisto Xayla Maryam ku kulmeen Jamhuuriyadda Jabuuti, wadahadalkaasi oo muddo ka hor soo socday. Markaas arrimahaasi kasakow, waxaa aasaas u ahaa in nala xidhxidho, sidoo kalena meesha laga saaro SSDF. Shayga ugu culus waxa uu ahaa sirtaasi fakatay ee baxday oo ay ujeedooyinkayaga rasmiga ah ku ogaadeen.
Sababta xadhigaygu sidaasi ayuu ahaa. Raggii kadib markaa waa ay kala jabeen. Waxa ay u qaybsameen rag hoggaansamay iyo rag diiday in ay hoggaansamaan oo yidhi annagu ma yeelayno in annaga oo qadiyad leh in aanu aqbalno yeedhinta ay noo yeedhinayaan Itoobiyaanku, ayuu yidhi Daahir Mire Jibriil. Intaasi saaxiibayaal aan ku joojinno qaybtan. La soco qaybta labaad ee xog waranka la yaabka leh iyo taariikhdaasi maguurtada ah ee uu ka warramayo Daahir Mire Jibriil, arrintaasi oo ku aadanayd xabsiyadii ay ku galeen waddanka Itoobiya, gaar ahaan xabsigii Alambaqa iyo sababihii loo xidhay saraakiishii ugu sarraysay SSDF. Waa maalmihii ay heshiiyeen Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Mingisto Xayla Maryam, madaxweynihii waddanka Itoobiya. La soco qaybta berri insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.